Dadkan oo gaaraya tiro ku dhow 600 oo qoys oo danyar ah ayaa ka soo barakacay deegaano ka mida gobollada Jubbooyinka iyo qaar ka mida daafaha magaalada Muqdisho, sida gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay soo food saartay xaalad nololeed oo aad u liidata. Qoysaskan ayaa soo gaaray deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya xaalad nolol xumo oo aad u daran. Waxaana hooyo ka mida dadkaasi ay warbaahinta qaranka u sheegtay in carruurtooda qaarkood ay ku geeriyoodeen safarkii ay u soo galeen magaalada Muqdisho.
Waxaan ka soo kacay degmada Jilib. Rafaad, dandaro aan ku noolnahay. Ilmahayna dhabbaan socon, ilmaa naga dhammaaday oon baahi, rafaad, dandaro aan ku jirnaa.
Hoos wey haa, meeshaan ka imid dhib iyo hakaar iyo dhibaataana soo martay. Waxa waaye hoolahayna kulli meeshay taagayi ilaa waa sir naftana noo geyn weysay. Waxaasaan ku soo marnaa. Hadda dhibkaasaan nahay, wax kale hadda nahay ma jirto.
Waxaan ku soo barakacnay aniga ay ku haysin wan ahaad waa soo lugeynay Shabeellaha Hoose, lugan ku nimid inta. Haddii id wax noo qabatay dhan ma jiro, intaan masaakin inta fadhiida in baahan waay.
Gudoomiyaha dalladaha barakacayaasha deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dadkani haysanin adeegyada aasaasiga ah ee nolosha, kuwaasi oo sugaya Alle iyo ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirasaaq Cusmaan Ceente oo ah gudoomiyaha dalladaha dadka masaakiinta oo barakacyaalka ah, annagoo ishalqaana dhallinyaranimo oo dadka aruurinay, dadkaanoo masaakiin oo barakacyaal oo kasoo barakaceen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, dadkaanoo dhibaataysan, beriga meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku harsaan aanan lahayn, cadceedda iyo roobka iyo meel waliba iyo dhibaato oo haysato, beriga meel ay u shaqo tagaan aanan lahayn. Waxaa shaqada meel u shaqo tagaan male. Dadkan dad masaakiina waaye, dad barakacyaal waaye, dad meelay aadaan aan aqoonin waaye. Waxaa codsan lahayn gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay-adaha. Waxaa codsaynaa dadkan in gaalmo degdega la soo gaaro. Dadkan waa dad masaakiine. Waxaa la yidhi: kaanamaa axya naasa jamiican waman axyaa fakaanamaa axya naasa jamiican. Hal naf haddaa badbaadiso, adoo koonka badbaadiyo kale la mid tahay. Annaga dad muslimiinaan nahnay, dad walaalo oo soo lugeeyey oo barakacyaala oo beriga meelay aadan aan aqoonin, annaga fiirsameyno dadka deegaanka u dhashaan nahnay.
Waxaa jira kumanaan qoys oo barakacayaal ah oo ku nool deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay saameeyeen colaadaha iyo abaaraha ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana xilliyada qaar ay kaalmo bini'aadinimo ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee ku sugan gudaha dalka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.